Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Xilli xilliyada ka mid ah waxaa tuulo yar oo lagu magacaabi jiray Shankabuur ku noolaa wiil lagu magacaabi jiray Sarfiish. Wuxuu ahaa nin aad u xeelad badan oo u khiyaano badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Sarfiish ayaa wuxuu la hadlayay gabadhii uu xiriirka la lahaa, wuxuuna ku yidhaahday: "Gacalise, waqti dheer ayaan isla joognay, maanta waxaan rabaa inaan kaa farxiyo oo aan ku geeyo meesha filimka laga daawado oo aan shaleemada ku geeyo." Gabadhii waxay tidhaahday: "Maya, iga fogow, marmarsiyo dambe ma aqbalayo." Wuxuu yidhaahday: "Maxaad ula jeedaa?" "Waxaan uga jeedaa," ayay tiraahday, "inaad hadda i guursato ayaan rabaa. Haddii kale tuulada oo dhan ayaan u sheegi doonaa sida ay ii khiyaanaysay. Marar badanna waxaa igu tiraahday waan ku guursanayaa, ilaa haddana imaada guursan." Sarfiish ayaana naxay, wuxuuna is yidhaahday: "War maxaan hadda bad baan galay, waa inaan xal degdeg ah helaa, haddii kale dadka tuulada oo dhan ayaa i garaaci doona oo ceeb weyn ayaa wejigayga soo fuuli doonta, mana laga yaabo inaan magaalada si nabada u dhex maro anigoo wejigaygu fiyow yahay." Markaas ayuu ku yidhaahday gacalisadiisii Sarfiish: "Gacalise, waad saxan tahay, aan hadda guriga aadno, waqti badan ayaana naga lumay, beri subaxna isla goobta qarsoon aan ku kulanno." Kadibna labadoodu way kala tageen, guryahooda ayayna kala aadeen. Saqdii dhexe markii la gaaray, Sarfiish wuu fikariyay, hurdana way kasoo dhici weyday, wuxuuna is yidhi oo naftiisa ku yidhaahday: "Waa inaan wax ka qabto arrinta gabadhan, haddii kale haddii aan wax ka qaban waayo tuuladoo dhan ayay igu ceebeynaysaa, waalidkayna ceeb ayay u horseedaysaa oo waxaa la dhahayaa ninkii gabadha aroosi waayey ee jacaylka uga baxay ee khiyaaneeyey ayaa tuulada nala jooga, sidee baan u joogi doonaa ayay leeyihiin dadka tuulada, waa dad fowda ilaa waa garanayaa fowdadooda." Subaxdii markii la gaaray, Sarfiish ayaa u yimaaday gabadhii uu jeclaa, wuxuuna ku yidhaahday: "Gacalise, diyaar ma u tahay inaan ku arooso? Aan tagno meeshii aan ku ballannay." Gabadha waxay ugu jawaabtay: "Haa, dabcan diyaar baan ahay, baleega xitaa dharkii arooska ayaan soo xirtay." Markaas ayuu Sarfiish wuxuu ku hogaamiyey waddo qarsoon oo aan cidna garanayn isaga mooye. Gabadhii ayaana weydiisay Sarfiish: "Waddadan waa maxay? Maxaad halkan u maraysaa?" Sarfiish wuxuu yidhaahday: "Halkan igu sug, waxaan hilmaamay inaan ubax soo qaato, daqiiqada yar gudahood ayaana kuu soo noqonayaa, meelna ha aadin." "Waa hagaag, halkaana sii joog." Sarfiish ayaa gabadhii ka tegay goobtaas cidlada ah, kadibna wuxuu ugu soo wareegay dhinaca kale, isagoo weeraray oo muddo ku dhuftay, taasoo sababtay geerideeda. Halkaas ayuu ku dilay gabadhii. Iyadoo dhaawac daran qabta ayay tidhaahday: "Waxaad igu samaysay waa wax aad u xun, waadna ka shalay doontaa. Adiguna waxaad tahay qof aan wax jacaylka ka aqoon. Anigu waan kusoo raacay, waan ku aaminay, waana ku jeclaaday, balse adigu waxaad igu samaysay wax aanan kaa filanayn." Sarfiish ayaa ku yidhaahday: "Anigu wax kasta aan kugu sameeyay adiga ayaa qalad galay, maxaa gurigaaga kaa soo waday? Ma nin baad isku aaminaysaa adigu, qof yow neefka? Haddana wax kuu sheegaa, sidaad ayaad dhimanaysaa, bartaana ku dhiig bax, aniguna waa kaa tagay. Ah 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 ah, macsalaama ayaan ku iraad gabaray." Sarfiish, jacaylka aan kuu qabo keliya bis igu ixtiraam, bilis, maanta keliya badbaadi, waa ku jeclaa adiga, intaasoo dhan ayaa ku sasamray, nimanka kun nin oo magaalada jooga ayaan ka dhex doortay, walaalow sidaan ha ii gelin, maxaad hadda middo iigu dhufatay? Waalidkayga fiiri hadda xaaladday ku jiraan, way i waayayeen, walaalow iska daa oo anigu waxaan kuu sheegaa, waxaan ku dhaafaya male oo aan ku badbaadinayo, maxaa yeelay markasta waxay leedahay aroos iyo aroos, adeeray anu ku aroosi maayo, weligeena kuma jeclaan ee adiga ayaa jiliin ku jileeyay. Balse waxaad maalmihii dambe bilowday inaad si dabagal ii samaysid oo ah maxaad gabadhan u jeclaatay, gabadhaa la socotid waxay haddana meeshii aad ku nafbixi lahayd ayaa joogday, cid ku badbaadinaysana male, waadna ogtahay waddada qarsoon ee aan soo marnay, qof tuulada ka tirsan oo ogna ma jiro. Maanta farxadeyda ayaa jaban, afar naagood ayaan aroosiyaa. Adigana meeshaan ayaa lagaaga tagayaa. Adiga ayaa kuri soo raac, neef miyaa tahay, xoolo miyaa tahay horta? Iska kay soo raacay. Mideeda kale waaba la yaabay saa ii aamintay, hooyada iyo aabbaha uma aamintid. Bal hooyada aabbaha hadalkooda baa maqashid oo gurigaaga joogdid oo alaabtada iska dhaqatid, cuntada iska cuntid, aniga maxaa iga soo dabadoonaysaa? Cunug yaro foodheeraa baa ahay, laakiin maanta way kugu dhacday. Waray qaaday qaadayo. Sarfiish ayaana isagoo ku jeejeesaya kasoo tegay, gabadhii ayaana bartaas ku nafbaxday.